Caanaha iyo malabka oo la isku daray waxay daawo iyo ka hortagba u yihiin cudurro fara badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, waxaan ka hadli doonaa maanta markii la isku daro caanaha iyo malabka iyo cudurro halis ah oo ay ka hortag iyo daawaba u yihiin. Caanaha dabiiciga ah waxaa ka buuxo nafaqooyin kala duwan oo aasaas ama bilow u ah caafimaadka. Kaalsiyumta iyo fitamiinada ku jira caanaha waxay kobciyaan caafimaadka lafaha, lafaha ayayna dhisaan oo way adkeeyaan. Caanaha qaar sida kuwa geela wuu ku noolaan karaa qofka, waxay u geli karaan weliba beddelka cuntada iyo cabitaanka. Wixii nafaqo oo uu jirka u baahnaana waa laga helaa oo waad ka maarmi kartaa cuntooyinka kale haddii aadan haysan. Geeleyda badanaa inta ay geela la joogaan caanihiisa ayay cabaan oo ay ku nool yihiin. Malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka dabiiciga ah ee ugu faa'iidada badan caafimaadka qofka. Sababtuna waa xaddiga aadka u fara badan ee fitamiinada, macdanada kala duwan iyo asidka loo yaqaano amino acid ee ku jira malabka, iyo sidoo kale maadooyinka awoodda badan ee liddiga ku ah bakteeriyada, dulinka iyo mariidka. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in malabku ay ku yaryihiin koloriska islamarkaana uusan lahayn wax dufan ah. Sidaa awgeed waxay ku taliyeen in qofka uu caadaysto in maalin kasta uu cuno malqacad ama qaando malab ah. Muuqaalkani waxaan ku eegayaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cabista caanaha iyo malabka oo laysku daray. 1, waxaa laga helaa tamar iyo firfircooni. Cabista koob caano ah oo lagu daray malab oo la cabo subaxdii waxaad ka helaysaa tamar ama energy iyo firfircooni. Karbohaydraytka ku jira malabka waxay si degdeg ah kor ugu qaadayaan tamartaada. Caanaha waxaa laga helaa borotiin, borotiinkaasoo kordhiya awoodda qofka. Faa'iidada labaad, waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka dheefshiidka. Cabitaanka isku darka malabka iyo caanaha wuxuu u roon yahay caafimaadka dheefshiidka. Malabka waxaa ku jira maado loo yaqaano prebiotics oo ah maado ka shaqaysiiya bakteeriyada nacfiga u leh jirka ee loo yaqaano probiotics. Waxaana laga helaa bakteeriyadan caanaha. Tani waxay kordhinaysaa bakteeriyada wanaagsan ee cunno mareenka. Cabitaankanna wuxuu la dagaalamaa calool istaagga iyo dibirada. Faa'iidada saddexaad, caafimaadka lafaha. Caanuhu waa isha ugu fiican ee laga helo macdanta loo yaqaano calcium. Malabku wuxuu caawiyaa in dhiigga uu calciumka ka nuugo caanaha kadibna u gudbiyo lafaha. Waana sababta ay muhiimka u tahay cabista caanaha malabka lagu daray. Faa'iidada afraad, wuxuu daaweeyaa calool istaagga. Caanaha waxaa ku jira nafaqo dhammaystiran iyo maadooyin cunno oo jirka ka caawiya inuu si habdhami ah u dhammaystirto hawsha dheefshiidka. Sidaa awgeed waxay qofka ka caawinaysaa inaysan calooshu istaagin. Cabista caano diiran ama caano qandac ah oo lagu daray malab ka hor intaan la seexan waxay daawo u tahay calool istaagga. Malabku waxaa ku jiro dheecaan burburiyaal caawiya in cunnada ay si fudud ugu gudubto ama ay u gaarto mindhicirada. Cabitaankan wuxuu dilaa bakteeriyada loo yaqaano Staphylococcus, wuxuuna ka hortagaa cilladaha mindhicirada ku dhaca ama dhibaatooyinka ka dhaca mindhicirada. Faa'iidada shanaad, wuxuu ka hortag u yahay calaamadaha duqnimada. Maadooyinka sunsaarista ee laga helo caanaha iyo malabka waxay la dagaalamaan waxa afka qalaad lagu yiraahdo free radicals oo sababa dhaqso u duqoobista. Faa'iidada lixaad, wuxuu daaweeyaa qufaca. Caanaha iyo malabku waxay la dagaalamaan bakteeriyada, waxay daaweeyaan cuncunka iyo bararka dhuunta, waxayna yareeyaan qufaca. Malabka sidoo kale wuxuu u fiican yahay xabeebta. Haddii aad leedahay riiraxyo, waxa aad kuugu wanaagsan malabka. Haddii aad leedahay qufac ama aad dhuunta ku xanuunayso, daawada ugu fiican waa malab iyo caano laysku daray, weliba lagu karkariyey biyo qandac ah. Faa'iidada toddobaad, wuxuu daaweeyaa walwalka. Caanaha iyo malabka oo la isku daro waxay hoos u dhigaan heerka hormoonka loo yaqaano cortisol.
Waa hormoon qaabilsan istareeska iyo isku buuqa. Cabitaankan wuxuu dejiyaa neerfayaasha maskaxda, wuxuuna kordhiyaa xasiloonida qofka. Faa'iidada sideedaad, waxay u wanaagsan tahay xasuusta iyo feejignaanta. Malabku wuxuu wanaajiyaa awoodda maskaxda, wuxuu yareeyaa walwalka, wuxuu kor u qaadaa shaqada maskaxda iyo xusuusta. Caanaha iyo malabka oo la isku qaso waxay kobciyaan xusuusta iyo feejignaanta. Faa'iidada sagaalaad, infekshanada caloosha. Maadooyinka liddiga ku ah bakteeriyada ee ku jira malabka waxay dilaan bakteeriyada keenta infekshanka. Caanaha waxaa ku jira dheecaan burburyaal u roon dheefshiidka, taasoo hagaajisa caafimaadka caloosha. Faa'iidada 10aad waa hurdo la'aanta. Macaanka malabka ku jira wuxuu kordhiyaa maadada insulin ee jirku u baahan yahay. Waxaa kale uu kordhiyaa hormoonada qofka ka caawiya hurdada wanaagsan. Caanuhu waxay caawiyaan neerfayaasha qofka inay degaan. Hurdo la'aanta ayay ka hortagaan maadaama ay hodan ku yihiin asiidka loo yaqaano amino acid, gaar ahaan kuwa qofka xasilooni badan ku abuura. Haddaba, haddii aad ka cabanayso hurdo la'aan oo hurdada ay kugu culus tahay, haddii ay ku hayaan infekshanada caloosha ama infekshan uu kugu soo noqnoqdo oo aad daaweyntiisa ku daashay, haddii aad dareemayso xasuustaada, feejignaantaada, baraarugaaga inuu hooseeyo, haddii uu ku haysto walwal, stress, isku buuq, aad is aragto adoo ah qof aan wax walba u dulqaadan karin, wax yar ka xanaaqayo, qof iska caraysan oo walwalka u nugul iyo stresska, haddii aad tahay qof uu hayo qufac ama dhuunta xanuunaysa ama reeraxyo ay ku dhibtay, haddii aad rabto in aad ilaaliso maqaarkaaga oo aad ka hortagto duqnimo inay kugu soo degdegin oo aad noqoto qof ku dadaala maqaarkiisa. Waxay kaloo u wanaagsan tahay calool istaaga haddii aad tahay qof caloosha ay fadhido. Cudur walba horta caloosha ayuu ka imaadaa. Haddii ay maanta caloosha ku fadhiso, boqolaal cudur ayaa ku imaanayso. Caloosha inay baxdo runtii waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Caafimaadkaaga aad ayay muhiim kuugu tahay in calooshaada ay ku socoto. Haddii ay caloosha ku fadhido, sheyga ugu horeyso ee aad ka cabanayso waa calool xanuun ama calool majiir. Waxaa kale oo kugu dhici karo cudurkan loo yaqaano baabasiirka oo asalkiisa ka imaada calooshoo fadhido. Waxaa kugu kici kara gaaska. Yacni cudur walbo calooshaas haddii ay fadhiso waa sababta keento. Marka caloosha inay kuu socoto aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo u roon yahay caafimaadka lafaha. Weliba haddii aad tahay ilmo yar, ilmaha dhashay uma wanaagsana malabka ee markaas dhashay, laakiin ilmaha dhowr sano markay soo gaaraan, dadka da'da ah, hooyooyinka uurka leh, iyaga uma wanaagsana inay malab cunaan. Haddaad tahay hooyo uur leh ama hooyo ilmo hadda dhashay nuujinaysa, labadaba kuma wanaagsana malab inaad isticmaasho. Iska ilaali malabka, babayga, timirta waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan u wanaagsanayn hooyada uurka leh. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u wanaagsanayn hooyada uurka leh cananaaska. Marka adiga haddaad tahay hooyo uur leh ama hooyo ilmo nuujinayso, keligaa ma tihid, ilmo ayaa kugu dhex nool. Wax walbo aad isticmaalayso, tallaabo walbo aad qaadayso, waa inaad ka fikirtaa waxaan ma isticmaali karaa mise. Kow waa cananaaska, laba waa timirta, saddex waa malabka, afarna waa babayga. Intaas seef kuuma aha haddii aad tahay hooyo uur leh. Keliya waxaad isticmaali kartaa markii aad gaarto bisha sagaalaad oo bilahaaga aad dhammaysato. Sababta xilligaas loo isticmaalayana waxay tahay markii hooyada ay bilaha dhammaysato, khudaartan iyo cuntooyinka hadda aan soo sheegay waxay kaa caawinayaan inay fool ku qabato. Marka hooyada iyadoo uurkeeda bilow yahay oo aan bilo dhammaysanin, lama rabo inay fool qabato oo wax fool u keenayo hooyadii la sii waayo, ilmihii ayaa kasoo halaabaya ama ilmihii ayaa bila dhiman ku dhalanaya ama ilmihii ayay cilad ku keenaysaa. Laakiin hooyada markay bilaheedii dhammaysatay, timirta, malabka, cananaaska, babayga, kulli waxyaalahaas waxay noqonayaan waxyaalo u fiican iyo sabiibka, waayo waxay soo dedejinayaan foosha, makaanka ayay furfurayaan, jirka ayay dibcinayaan. Marka xilliga ay hooyada isticmaalayso waa xilligaas. Waxay kaloo u wanaagsan yihiin caanaha iyo malabka markii laysku daro caafimaadka dheefshiidka, tamar iyo firfircooni ay qofka siiyaan. Haddaba intaasoo faa'iido waxaa laga helaa Malab lagu daray caano, hal qaando malab ah ku qas galaas caano ah, biyo qandaqna ku qaso. Subaxdii cab, habeenkii intaadan seexanna ka hor cab. Haddii aad tahay ilmo yaro hadda dhashtay kuma wanaagsano, haddaad tahay hooyo uurle kuma wanaagsano. Inta kale way isticmaali karaan. Wasalaamu calaykum.